Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Jimcaha wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Jimcaha, bisha Julayna waa 18 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xiisad xoogan ayaa weli ka taagan magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa halkaasi lagu gubay calanka maamulka Puntland, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xiisadda halkaasi ka taagan oo weli sii xoogeysanaysa, iyadoo xogo hoose oo la helay ay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hub iyo ciidamo markaasi si qarsoodi ah ugu soo daabuleyso magaalada Laascaanood, islamarkaana ay dalbadeen maamulka markaasi halkaa xilligan ka jira. Waxaana ay ka cabsi qabaan in Puntland ay qaadi doonto tallaabo culus oo ay markaasi ka qaadi doonto dagaal xoogan ayaan dhex mari doona ayaa leeyahay labada dhinac. Puntlandna tallaabo kasta oo ay ku hor istaagayso maamulkan ayay qaadi doontaa. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladda hadda ka jirta deegaanadaasi oo aada markaa ay xaaladdu uga sii darayso, iyadoo Somalilandna ay qaadayba tallaabooyin ka duwan markaasi kuwa ay hadda dowladda federaalka, Puntland iyo maamulka Laascaanood bay qaadayaan ayay Somaliland qaaday, oo howlo kale ayay Somaliland ka wada ayaa leeyahay gobolka. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa Xuutiyiinta wadanka Yemen ayaa xidhay mid kamid a dekadihii ugu muhiimsanaa ee Yuhuudda, iyadoo markaasi saacadihii ugu dambeeyey ku dabaaldegaya markaasi dalkooda, iyagoo sheegay inay guul weyn markaasi ay soo hoyeen. Haddaba waxaan eegi doonaa Mareykanka ayaa hadda isku dayaya inuu qaado tallaabo uu doonaya markaasi inuu dib ugu furo dekadaasi, iyadoo la tilmaamay in hadda markaasi Mareykanka uu dardar gelinayo wadahadalkii Somaliland kala dhexeeyey oo ay wararku sheegayaan inuu dib ugu soo laabtay mar kale. Waxaana aada markaasi loo xoojinaya hadda wadahadalada Somaliland iyo wadanka Mareykanka, maadaama xaaladdu ay aada u xun tahay. Yuhuudda ayaana markaasi fariimo kala duwan soo dirtay ayaa laleeyahay oo ay Mareykanka ku cadaadinayaan inuu markaasi si deg dega u dhameeyo heshiiska Somaliland uu la gelayo. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka kasoo baxaya magaalada Muqdisho. Sirdoonka Soomaaliya waxay sheegeen inay heleen xog sheegaysa in kooxaha argixisada ay diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan xabsiga dhexe ee Xamar, halkaasi oo la sheegay inay markaasi xogta heleen, islamarkaana aada loo adkeeyey markaasi xabsiga dhexe ee Xamar, oo laga cabsi qabo inay kooxahaasi weerar markaasi ku qaadaan qarax iyo sidoo kale inay kooxa hubeysan ay gudaha u galaan halkaasi. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xanuun halisa oo saacadihii ugu dambeeyey la sheegay in laga helay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Xanuunkan nooca uu yahay iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba xaaladda hadda uu ku jiro Donald Trump oo lagu tilmaamay inay tahay mid uusan kusii hayn karayninba kursiga madaxtinimada ee dalkaasi Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa weli issoo taraya markaasi xaaladda iyo xiisadda ka taagan magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Saacadihii ugu dambeeyey mudaharaad ayaa ka dhacay magaalada. Mudaharaadkan waxaa looga soo horjeeday Puntland siday markaasi muuqatay, waxaana halkaasi lagu gubay calanka maamulka Puntland, iyadoo dadka deegaanku ay sheegeen inay taageersan yihiin islamarkaana aanay ay kasoo horjeedaan dhinaca Puntland, ayna la jiraan markaasi Maaqir oo halkaa dadka degan ay u badan yihiin. Maamulka Puntland ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in magaaladaasi ay la wareegaan maleeshiyaadka iyagu dhinaca Maakhir ka socda. Waxaana ay arkaysaa markaasi Puntland in hawshan ay tahay markaasi mid ay dowladda federaalka wadato, maamulka Laascaanoodna lagu ballaarinayo. Degmadan ayaa la tilmaamay inay muhiim u tahay gacan ku-haynteeda labada dhinacba, Puntland iyo maamulka Laascaanood ama Khaatumaba. Waxaana isku dayayaan inay markaasi magaaladan ay noqoto magaaladii ay ku iba furan lahaayeen maamulka cusub ee markaasi Laascaanood ee dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka dhisayso. Haddaba aad ayaa markaa saacadihii ugu dambeeyey ay dadku isku weydiinayaan siyaasadda cusub ee Somaliland ay la imaatay iyo sidoo kale dhinaca Puntland oo hadda xaaladdu ay markaasi aada ugu adag tahay ama ay jaq ku tahay. Somaliland waxaa laleeyahay waxay u muuqataa inay qaadaysa tallaabooyin faajofaajo ah oo ay markaasi ayba culeys badan iska saaraynin hadda xaaladda ka jirta deegaanadaasi, iyadoo gogashii nabadeed ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu fidiyeen ay aqbaleen odayaasha dhaqanka, islamarkaana waxaa laleeyahay Somaliland hadda xaaladaheedu waa ay isku toosan yihiin. Dhinaca kale waxaa la helay xog sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay xoog badan saareysa markaasi magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka cabsi qabto in weerar dhowr jiha lagu soo qaado magaalada Laascaanood oo dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland markaasi ka iman karayo. Somaliland haddii hesho markaasi fursad lagu weerarayo magaalada Laascaanood, waxa ay warku tilmaamaya inaysan dayacaynin, walow ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shaki badan laga qabo inaysan si toosa u weerarayn magaalada Laascaanood. Haddana waxaa la sheegay haddii ay fursadaha markaasi hadda ay Puntland raadinayso ee ah inay isku hesho markaasi weerar saddex geesooda. Weerarkan ayaa markaasi ah mid Puntland ka imaanaya iyo mid Etoobiya ama dowladdeegaanka Soomaalida ka imaanaya iyo mid dhinaca Somaliland ka imaanaya. Puntland qorshahaasi ayay dejisatay oo ay dooneysaa markaasi inay sameyso ama ugu yaraan markaasi cadaadis Soo saaro maamulka Laascaanood ka dhisan. Haddaba dowladda Soomaaliya oo xogtaasi heshay ayaa la sheegay inay ciidamo iyo hubba si qarsoodi ah ay diyaarado ugu soo daabuleysay maalmihii lasoo dhaafay oo magaalada Laascaanood laga soo dejinayay, iyadoo loo qeybiyey markaasi hub cusub ciidamada maamulka halkaasi ka dhisan. Waxaana ay xoguhu sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa uu doonayo in halkaasi uu keeno awoodiisa oo dhan, markaasi uu isugu geeyo si uu uga hortago inuu markaasi ay qabsadaan Puntland ama Somaliland, midu markaasi ay gacanta u gasho magaaladaasi Laascaanood. Puntland hadda diyaar bay u tahay markaasi xitaa in Somaliland hadday doonayso xitaa inay gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood, Puntland dhankeeda diyaar ayay u tahay ayaa la leeyahay, maadaama ay arkayso in halis ka weynba hadda ay markaasi ay dhex taagan tahay. Oo markii hore waxaa Puntland ay deegaanadaasi ku haysatay siyaasad ahaan, oo dadka deegaanadaasi intooda markaasi siyaasadda ku jirta waxay aadi jireen dhinaca Garowe. Hadday dowladda federaalka wax uga baahdaan, waxaa uga turjumi jirtay markaasi maamulka Puntland, oo dhinaca Puntland ay markaasi ku daba safnaan jireen. Balse hadda xaaladdu ay ku xumaatay Puntland, waxaana meesha ka bixi doonta saameynta waa maamul sidoo kale saamiga la leh, oo saami qaybsiga 4.5 markaasi marka wax lagu qaybsanayo saamiga iyagaa la leh. Meel kasta markaasi meel ay kaga baxsan karaan Puntland ma jirto maamulka halkaasi laga sameynayo. Xaaladuna aad ay markaasi ugu adag tahay ayaa laleeyahay guud ahaanba markaasi maamulka Puntland. Haddii hadda ay helayaan xitaa Somaliland inay gacanta u geliyaan Laascaanood, way u gelinayaan ayaa leeyahay. Etoobiya qorshaha ay wadato ayaa ay wararku sheegayaan inay tahay in magaalada Laascaanood lagu soo celiya gacanta Somaliland. Qorshahan Abiy Axmed waxa uu doonayaa inuu ku bedesho, sida markaa xogo hordhac ay sheegayaan, in Somaliland ay u ogolaato in ay ciidamadeeda badda ka siiso markaasi meel ka mid ah dhulka Somaliland ama dekedaha Somaliland, markaasi mid kamid ah Etoobiya lagu wareejiyay ayuu doonaya Abiy Axmed inuu qorshahaasi ku qalqaalsado oo ay Somaliland ka caawiyaan gacan ku dhigista magaaladaasi Laascaanood. Waa sida xogaha qaar ay sheegayaan. Warbaahinta dalka Etoobiya qaybo ka mid ah ayaa arrinkaasi wax ka qoraya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho, ciidanka sirdoonka ee Soomaaliya sheegay inay heleen xog sheegaysa in kooxaha argagixisada ahi ay kusoo wajahan yihiin ama ay weerar kusoo qaadi karayaan xabsiga dhexe ee Xamar. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, ayaa sheegay inay helayaan xogo sirdoon oo sheegaya in Shabaab ay qorsheynayaan inay xabsiga kala baxaan xubnaha ka xiran ee la xukumay, kuwaas oo qaarkood dil toogasho ah lagu fuliyey ama guud ahaan sugaya. Maalin walba waxaan helnaa xogo sheegaya inay xabsiga dhexe usoo weerarayaan markaasi sidii xabsigii Boosaaso, laakiin annagu waxaan diyaar markaasi u nahay ama u diyaar garownay wixiina soo weeraraa in aan layno, ayuu yidhi Taliye Shub. Taliyahan ayaa dhammaan ciidamada asluubta faray inay feejignaadaan. Qof kasta oo naga mid ah midigtiisa iyo bidixdiisa waxaa socda markaasi ha fiiriyo, qof kasta ha hubiyo markaasi, wax kasta iska baadha, markasta diyaar ahaada, ayuu ku dardaaray markaasi ciidankiisa. Taliye Shub ayaa sidoo kale ciidanka faray inay joojiyaan mashquulka. Qof taleefan salaaxaya, ayuu yidhi, waa lasoo gaadi karaa, kor ha la fiiriyo oo markaasi ku dhaqma anshaxa iyo tababarka ciidanka. Garaadle markaasi garaadale ha raadinina ee amnigana markaasi iyo guud ahaan taxadar dheeraad ah sameeya, ayuu ku dardaaray Taliye Shub. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la sheegay in Mareykanku uu hadda dardar gelinayo wadahadalada uu Somaliland la leeyahay, maadaama saacadihii ugu dambeeyey kooxaha Xuutiyiintu ay ku dabaaldegeen guul ay sheegeen inay kasoo hooyeen, oo waxay xidheen mid kamid a dekedihii ugu waaweynaa ee markaasi ku yaalay Yuhuudda. Waxaana ay sheegeen in marinkani uu iyaga u xidhan yahay hadda markaasi wixii ka dambeeya. Maraakiibtii maraysay gacanka Cadmeed ilaa iyo Badda Cas, Baabul Mandab, ayaa waxa ay u sheegeen Xuutiyiintu wixii halkaas soo mara inay gubi doonaan. Maraakiib badan ayay gubeen oo iska dhiga tiray, wixii kalena markaasi way cabsadeen. Hadda wixii ka dambeeyana ma jirto markab halkaasi maraya. Saameyn weyn ayay ku yeelatay ayaa leeyahay markaasi Yuhuudda, cunaqabatayn ballaadhan ayaana hadda fuushay, waana sababta Mareykanka uu u raadinayo saldhig ciidan oo uu ku yeesho gacanka Cadmeed, meel uu markaasi ka bartilmaameysan karayo kooxahaasi Xuutiyiinta ah. Waa sida wararku ay sheegayaan. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa ilaa iyo hadda dhammaan la wada hadalka markaa ay Mareykanka iyo Somaliland ka wada leeyihiin arinka saldhig uu Mareykanka ku sameysanayo Somaliland. Mareykanku waxa uu doonayaa inuu saldhig ku helo markaasi qaab aanan hayn aqoonsiga Somaliland in uu bixiyo, iyadoo ay xogaha qaar sheegayaan in guud ahaanba uu doonayo Donald Trump.
In uu Somaliland ka dhaadhiciyo inay lacag markaasi ay ku bedeshaan oo uu lacag ka siisto saldhigaasi ciidan, maadaama tallaabadaasi haddii uu qaado ay noqon karayso mid halis gelin karaysa guud ahaan wadanka Mareykanka, oo uu Mareykanku aad ay markaa isaga ilaaliyaa in uu qaado tallaabooyinka noocan oo kale ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka dhinaca kale, Donald Trump, ayaa la ildaran xanuunka xididada kaga dhacay, kaasoo aada u daran, sida markaa Aqalka Cad Khamiistii ay ku dhawaaqeen, kadib maalmo warar laysla dhex marayay kuwaasoo la xiriira sawiro muujinaya nabar ka muuqda gacanta madaxweyne Donald Trump. Kadib markii uu dhowaan la kulmay barar lugaha ah, Trump ayaa maray baaritaan dhammaystiran oo ay ku jiraan baaritaanka xididada dhiigga, siday sheegtay xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad, Karoline Leavitt. Leavitt waxay sheegtay inay gacanta nabarka kaga yaala Trump uu ka dhashay markaasi salaanta gacanqaadka ee joogtada ah, isagoo dhanka kalena markaasi qaata aspirin, kaasoo markaasi ay sheegtay inuu yahay qeyb ka mid ah daawooyinka ka hortaga xanuunada wadnaha markaasi ku dhaca. Trump waa 79 jir. Waxa uu si joogto ah u sheegay in caafimaadkiisu wanaagsan yahay, waxaana uu mar markaasi uu isku tilmaamay inuu yahay madaxweynihii ugu caafimaadka badnaa ee abid noolaa ama soo mara markaasi dalka Mareykanka. Xanuunka xididada dhiigga ee uu madaxweynaha dhowaan ogaaday waa mid yimaada marka xididadu ay ku guuldareystaan inay dhiigga ay ku shubaan wadnaha, taasina ay keento markaasi in dhiiggu uu ku ururo qeybaha hoose, kadibna uu xubinta ay bararta markaasi oo bararkaasi u yimaado, siday markaasi ay khubarada caafimaadku sheegayso. Haddaba xaaladan haddii uu kusii jiro ayaa la tilmaamay inay keeni karayso in guud ahaan uu Trump uusan sii wadi karayn howlaha la xiriira dhinaca shaqada ee dalkaasi Mareykanka ama xafiiska madaxweynaha. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.